Waxaan maanta taaganaa oohintaa iyo ilmada iga keenaysa.
Waa markii ugu horraysay ee xamaanta loo qaato in dastuurka la bedilo lagana dhigay runtii shaadh la isleekaysiistay oo gaar ah. 15 sannadood kadib waxaana laga leeyahay shaadhkii wuu nagu yaraadee ee waannu ballaadhsanaynaa.
Waxaan soo socota Ciro oo Muqdisho ka soo dega oo Daala ka soo qaado ama Somalia Airline ka soo qaado.
Maanta galabtii waxaa magaalada Boorama, gaar ahaan saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, waxaa lagu xidhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhowr qodob baan maanta rabaa inaan ka hadla haddii Ilaahayna. Qodobka ugu horeeya aan ka hadlaya waxa weeye Hargeysa oo ka cabanaysa e visa ka cabanaysa. Waxaan leeyahay Caamir waa saleele, anaa haatan caymadii u gabeehaa. E visa laga cabaadayaa in badan baan ka hadlay oo layidhi diyaaraduhu waa shaqaysanayaan, way soo qaadayaan, Somaliland baanu nahay annagoo gaar weeyaan, waxayagu adduunkaan la macaamilnaa. Waxaasi wax shaqeeya maaha, adduunyada kama shaqeeyo. Kani waa saleelan idhi, waa ku qasban yihiin baan idiin sheegay inay ku qasban yihiin, waana ku qasban yihiin. Qof kasta oo tegaya waqooyiga Soomaaliya waa ku qasban yahay e visa inuu qaato. Taasi waa mid ku biyacaba. Waxa ku xigta waxa la single entry baa ku xigta. Waxaan soo socota Ciro oo Muqdisho ka soo dega oo Daala ka soo qaado ama Somalia Airline ka soo qaado Muqdisho ayaa soo socota, taana ku biyacaba. Hargeysa taa ku biyacaba. Hargeysa way og tahay inaana waxaan wax soconaysa ahayn, laakiin shacabkaa lagu moojara habaabinaya oo been loogu akhriyaya oo loogu sheegaya leeyahay qaran baynu nahay, qaranka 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 qaranka. Waxaas adduunyada meel ka jiraa ma jirto qarankaa sheegaysaan. Marka taana ku biyacaba la soo socotaa. Ta saddexaad aan ka hadlaya waxa weeye gabdho lagu xidhay magaalada Boorama ee xarunta maamul goboleedka Awdal State. Gabdhahaasi waxaa loo haystaa Saylac baa tagteen. Saylac waa magaaladoodii, way tegi karaan, way ka soo noqon karaan, waxbay ku duubi karaan, way faafin karaan. Laakiin in dadka lagu addoonsado gobolka oo inan yaroo bara saab sheeganaya oo maalinba xeer u soo saarto yidhaahdo nin iyo gabar iyo tuut maxaan ku dhahday qof tiktoker iyo facebooker iyo youtuber iyo cid gobolkan wax ka gudbin kartaa ma jirto. Dadku adduunyada kama xidhna mana indhala, way gudbinayaan, way hadlayaan. Waxaan leenahay qasab baad ku soo dayn kuwana, gabdhahana qasab baad ku soo dayn doontaa. Intaasaan u sheegayaa.
Maanta galabtii waxaa magaalada Boorama, gaar ahaan saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, waxaa lagu xidhay Aamine Cabdiqaadir iyo sidoo kale Rooda Halgan oo ka mid ahaa hablihii tegey caasimadda gobolka Salal ee Saylac. Waxaan la xidhiidhay xubno ka mid a dhallinyaradii tegey Saylac, isla markaana waxay ii sheegeen in xadhiggooga uu ka dambeeyo barasaabka gobolka Awdal. Xadhigga hablahaasi waxaan gebi ahaanba ka hadal maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, isla markaana saacadahaasi waxay ku xidhan yihiin ilaa iyo haadani saldhigga dhexe magaalada Boorama.
Ismaaciil Cumar Geelle maanta oo Axada waxaa loo bedelayey dastuurka waddankaa la bedelayay, waxaana lagu bedelayay inuu tartami karo mar labaad, dastuurka inta la furo uu tartami karo oo madaxweyne noqon karo. Madaxweyne hal mar baa dastuurka loo furay hore, maantana mar labaad baa loo furayaa dastuurka. Waxaad arkaysaan dadkii reer Jabuuti saa u qaylaya. Arrintan Saylac ee lagu soo dhex tuuray iyo xeer Ciise lagu soo dhex tuuray, Ismaaciil wuxuu rabay dadka reer Jabuuti inuu iskaga jeediyo hawshaasi intuu wax ansixsanayo. Waxbaa loo ansixinayaa, xeer baa loo ansixinayaa, xeerkaasuu rabaa in uu mataqaanaaye ku ansaxsado Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leenahay Ismaaciilow, xeerkaaga iska wado ummadda, laakiin beenta ha u sheegin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum shacabka geesiyaasha ah ee reer Jabuuti, shacabkayaga qiimaha leh ee reer Jabuuti. Xaaladda uu dalku maraayo dhammaanteen waynu ka warqabnaa oo runtii waxaynu u nahay xoog ogaal. Sidaad wada ogsoon tihiin, waxaa loo soo xamaan qaatay oo la rabaa in qalinka lagu duugo dastuurkii inaga dhexeeyey, ina midaynayey, xaqiijinayey wadajirkeenna iyo midnimadeenna qaran in mar labaad dib loo bedelo. 2010kii runtii waxay ahayd sannad madow buu ahaa, sababtoo ah waa markii ugu horraysay ee xamaanta loo qaato in dastuurka la bedilo lagana dhigay runtii shaadh la isleekaysiistay oo gaar ah. Maanta 15 sannadood kadib waxaana laga leeyahay shaadhkii wuu nagu yaraadee ee waannu ballaadhsanaynaa. Sidaas awgeed Caawa ay bishu tahay habeen Jimco ah kuna beegan 24-ka Oktoobar ee sanadkan 2025-ka, waxaa noo qabsoomay shirkii ahaa galfadhiga golaha qaran ee xisbiga Model ee sanadkan 2025-ka.
Waxaan leenahay Ismaaciilow, Jabuuti baad madaxweyne ka tahay, Soomaaliya madaxweyne kama tihid, gobolkan Awdalna madaxweyne kama tihid, kama tihid ee ummadda beenta ha u sheegin, ummadda beenta ha u sheegin. Qolooyinkan waxaan qaadanaya waxaan leeyahay, war yaan la isku kindirin baan leeyahay, yaan la isku kindirin. Dhulkan Ilaahay dad buu dhigay, dadka dhulka Ilaahay dhigayna waxba iskuma diidana, laakiin dad baa ka shaqaynaya. Ragga Ismaaciil ka soo amar qaadanaya ee waxaan wada ee hawsha wada waa la ogyahay, waa la garanayaa. War yaan la isku kindirin, degaankiina nabadgelyadiisa iyo maxaan ku dhaha horumarkiisa ka shaqeeya. Nabad baad u baahan tihiin, nolol baad u baahan tihiin. Idinkoo nabad iyo nolol raadinaya inaad cadaawad kale lagu dhex tuuro ma gasho caqliga. Waa labadii nin ee uu sheegay mataqaanaa maxaan ku rahdaa Eritrea iyo Ethiopia markay Baadhama isku dagaalayeen ba nin baa wuxuu yidhi waa laba nin oo bidaar leh oo shanla isku haysta, anaa ku feedhan iyo anaa ku feedhan, ma lahaba. Laba dad oo waxba haynba oo gobolkan ku dhiban oo dhibaata ku haysato oo lagu amarku taagleeyo oo cid kale ugu taliso ayaa raba maanta inay iyagu isdagaala isku daro, la isdagaala idinku hadhowna cid kale meesha qaadato. Taasaan leeyahay inaan yaabtigi baa tihiin, deegaankiina ka tashada, dhulkiinana u tashada, laakiin yaan been laynigu talin baan leeyahay. Intaasaan leeyahay. Ila daawadaada Faadma Siciid oo ooyeysa oo beentii loo akhriyey maanta ka ooyeysa. Faadma Siciid waxaan leeyahay, Faadma Siciid ee beentii lagu akhriyey maanta ma kugu soo baxday? Alifkaa xumaada albaqruu ku dhigaa, nin kasta oo waxaan jirin buunbuunshadaa, taasaa qabsanaysa la socda. Aad baan idin salaamayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Fiisa Soomaaliya bay waddanka Somaliland ku soo gelaysa. Waxaa ii dhaanta markaa anoo ka haajira oo Somaliland ka haajira oo Somaliland ceebteeda indhahayga ka qabsada baan maanta taagana. Waxaan maanta taaganaha oohinta iyo ilmada iga keenaysa. Mujaahidiinkeedii baa halkaa fadhiya. Maxamed Kaahin baa halkaa fadhiya. Maxamed Kaahinow, xisbi dhan oo macaarigad maanta madax u tahay. Waad daawanaysaa waxa meesha ka socda. Adigoo ka hadlaya weli baan fikir. Ma markii horaad waadnayd mise maantaad waalan tahay?